Da-yareey, arrintaa waxaan soo horraysiin lahaa xishoodka oo halka ay ku leedahay ama ay miisaankay ku leedahay shareecadeenna iyo qur-aanka iyo xadiidkuba siday u qadariyeen. Ciddii doontaaba badownimaha ku sheegto ama ilbaxnimo darre ah. Qur-aankeenna kariimka ah wuxuu ka warramaa hablo iyo hooyooyin la mahadiyey oo mudan in lagu daydo. Waxaa ka mid ahaa banaatu Shucayb, hablihii ilmo Shucayb. Ilaahay markuu ammaanaya wuxuu ku ammaanay xishoodka. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid ka midabaa Nebi Muuse u timi iyadoo xishood ku sugan. Arrintaa wuxuu Ilaahay sida gaarkaa ugu tilmaamaya waa jacayluu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala iyo hablaha oo ku qurux badan xishoodka shayga loo yaqaano. Marka waa kuwa culimmadu sii sharxaya siday u xishoonaysa. Wuxuu ahaa iyada oo aan baalla daymood badan lahayn, si kadaf kadaf iyo kadla aanu soconaynin, Nebi Muuse aan eegaynin. Waxyaabo badan bay sii sharxaan, laakiin markaynu uga soconno ummahaatun wa banaatun khaalidaatun fi lqur'aan, hablaha iyo hooyooyinkaa waaraya taariikhdooda qur-aanku uu sheegayo, waxa weye xishoodka Ilaahay uu ku ammaanay subxaanah. Waxaynu xusi lahayn xaqiiqat alxayaa, siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam xishoodka dhabta ah. Asxaabtuu ku yihi: "Alaa tastaxyuuna min Allahi xaqa alxayaa?" Xadiidkii saxiixa ahaa, miyaydaan Ilaahay ka xishoonayn xishoodka dhabta ah? Marka asxaabtu waxay yidhahdeen: "Allaha ka raali noqdee, dee Ilaahay waabaanu ka xishoonnaa, walxamdu lilah, mahadna isagaa leh." Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, xishoodka dhabtahay waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbila. Xishoodka dhabtahay waxa weeye inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu koobsaday ood xumaanta ka ilaaliso. Madaxu wuxuu koobsaday maskaxdii iyo indhihii iyo dhegihii iyo carabkii iyo afkii, wax badan oo wixii wax lagu fahmaye dareemayaashiia ayuu koobsaday. Marka waa inaad ka ilaaliso wixii xaaraana ee Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala, adiga oo arrintaana ay sabab kuugu tahay inaad aakhiro xusuusan tahay, inaad Ilaahay soo hortaagi doonto subxaanahu wa tacaala. Xishoodku, da-yaray, waxa weeye takhaluqun biakhlaaqi illaah, Ilaahay akhlaaqdiisii oo la raacayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi xadiidkii Muslim ku sugnaa: "Takhaluquu biakhlaaqi illaah", Ilaahay akhlaaqdiisa qaato. Insaanku wuxuu qurux bataay u wanaagsanaadaa marka uu akhlaaqda Ilaahay qaadanayo. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xishoodka Ilaahay uu ku sifeeyo. Waxau yidhi: "Ina Allaha xayiy", Ilaahay uu xishood badan yahay, addoonkiisana wuu ka xishoodaa marka intuu gacmaha kor u qaado "Yaa Rab, yaa Rab", isagoo ducaysanayo idhaa "Ilaahay ducada ya aqbal", inuu ku soo celiyo gacmahaasi iyagoo maran. Marka waa sifo Alleh, qofka sife Ilaahay qaadanayaana mahad iyo qiimuu leeyahay. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay qur-aanka dhexdiisa: In Allaha laa yastaxii an yadriba maala maa bacuudatan famaa fowqaha. Ilaahay kama xishoodo tusaalayaasha inuu dadka siiyo. Marka xishoodku waa sifo uu leeyahay. Sidoo kale xishoodku waa sifo uu lahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Maxamed. Asxaabtii saaxiibbada xokaynta uu ahaa nebiga waxay leeyihin wuxuu ka xishood badnaa inan aqalkeeda ku jirta oo aan bannaankaba u soo bixin oo gashaanti ah siday u xishooto. Waa lodkiinaasi weeye hablaha la leeyahay waa hablo gashaantima ah oo asturan oo uruursan. Waxa weeye lodkiinaa iyo asaagiinaa iyo aynigiina. Sida u xishooto nebigu uu ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa isagoo masalooyinka sharcigaa sheegaya waxaanu kari jirin xishood daraaddeed inuu afka ku ballaadhiyo. Maalin maalmaha ka mida ruux dumaraa u timi, su-aal bay weydiinaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida looga maydhanayo dhiigga caadada ah. Markaa wuxuu ihi: "Sidaa u maydho oo mara udgoon qaado oo maaragtay cadar iyo waxaa marayo sidaa samee." Markaa waxay tidhi: "Oo maxaan ku sameeyaa?" "Subxaana Allaahi tataharii, Ilaahay baa xumaan ka hufana, waxaan ku uhi bal isku nadiifiyo." Caaisha, Allaha ka raali noqoto, iyada oo kala dhex galaysa nebiga iyo ruuxaa dumarkaa, markay aragtay inuu nebigu xishooday, ruuxii dumarkaabay soo qabatay.
Dabeetana iyadaa sharax gaara sii siisay oo intaa kaga filaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shayga xishoodka la yidhaahdo, nebigu waxa uu ku tilmaamay inuu yahay iimaanka qayb ka mid ah. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ka mida buu nebigu uhi: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Markaa qofka xishoonaya, xishoodkiisaa waxaa sabab ugu ah inuu iimaan leeyahay daraaddeed. Waxaa cajiibahoo uu nebigu sheegay inuu yahay maqaalkan ama fariinta xishoodka laysu dardaarmayay waa dhaxalkii nebiyada. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxii fasnac maa shi't. Maqaaladihii dhaxalgalka ahaa ee rusushoo dhan halkudhigga u ahaa waxaa ka mid ahaa: qof yow haddaanad xishoonaynin, waxaad doonto samee. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan: ninaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso, xumaanuu walaaqo kama xishoodo qofku kol haddii aanu ahayn qof iimaankiisu uu wanaagsan yahay. Shayga xishoodka la yidhaahdo hadduu qofka ka tago, xumaantu ku faanaa. Waa sidaynu casrigan arkayno ee meelaha wax lagu baahiyey iyo gaalada dhaqankooda aynu ku arkayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku yidhi: ummaddaydoo dhan Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya, cafisna wuu siinaya, ila almujaahiriin, kuwa xumaanta ku faana ee aan xishoonin mooyaane. Waa qof habeenkii Ilaahay u asturay intuu xumaan sameeyey, subaxdii buu bannaanka ula soo baxayaa ee wuxuu leeyahay: waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Markaynu ka nimaadno Qur'aanka iyo xadiidka, a'immadii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee taariikhdooda iyo tilmaantoodu la yaabka ay lahayd maqaaladahay ka yidhaahdeen, haddii aynu soo qaadanno qaar ka mida xishoodka ay ka sheegeen, imaamka la odhan jiray, muxadidka la odhan jiray Wahb bnu Munabbah ayaa wuxuu leeyahay: aliimaanu curyaanu wa libaasuhu taqwa. Iimaanka qofku wuu qaawanaan karaa, waxaa laakiin dhar u noqonaya astura xishoodka. Walxayaau maaluhu, walxayaau ziinatuhu wa maaluhu alcifa. Xishoodkuna waa iimaanka waxa qurxiya. Iimaanka waxa xoola u ah dhowrsoonaanta iyo cafiifnimada. Maqaaladaas Wahb bnu Munabbah baa lahaa. Waxaa kaluu lahaa Fudayl ibnu Cayaad oo raggii xurmada iyo xishoodka iyo cibaadada lagu yaqaanay ah, Ilaahayna aada uga sii xishoon jiray: khamsu calaamaatin min ashaqaawa. Guuldarrada waxaa ka mida buuhi shan arrimood: qasaawat lqalbi aw qaswat lqalb, qofkoo qalbigiisa uu qallafo oo naxariistu ay ka tagto oo Ilaahay ka cabsan waayo subxaana wa tacaala. Wa jumuud ulcayn, iyo ishiisoo ilmadu ay ka qallasho oonu marnaba Ilaahay daraaddii u ooyin. Aad baa loogu baahan yahay habeenkii intaynu cibaadaysanno oo aynu khushuucno oo aynu Ilaahay la gooni noqonno, aynu khalaaweyno, inaynu Alla daraaddii u oyno. Marka haddii qofka weligiiba aanay ishiisu Ilaahay daraaddii u ooyin, waxay tilmaamaysaa buuhi inuu guuldarro leeyahay. Waxa uu ku daray qilatulxayaa, isagoo qofka xishoodkiisu yaryahay. Haddaad aragta buuhi qof xishoodkiisu yaryahay oo aan xaya iyo xishood lahayn, waa qof guuldarro le buuhi. Waxa uu ku daray alraqbatu fi dunya wa tuulu lamal, adduunyada uu qofku ka daba dhaco oo diin iyo dadnimoba u seego oo aada u jecel yahay, iyo yididiiladiisoo dheeraata. Waxaasoo dhan waxay nagu dhiiri gelinayaan shayga xishoodka la idhaahdo iyo qiimaha uu leeyahay. Waa aayaadkii iyo axaadiidii rasuulka iyo aahaartii culimada. Gabayo badanna waa laga tiriyey oo kolley aanu waqtigu inoo saamaxaynin. Waxaa aada u muhiima inaynu xusuusanno maa huwa ariiqu ila alxayaa. Hablow ama da'yareey, waddadaynuu marayno xishoodka waa maxay? Hadduu xishoodku sidaa islaamka dhexdiisa qiimo u yeesho iyo xayada iyo xurmaha uu leeyahay qofku xurmaduu yeelanayo, waddada loo maraa waa maxay? Waddada waxa ay culimmadu ku sheegeen marka u horeysa waa istixdaaru muraaqabati illaah, inuu qofku dareemo inuu Ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala. Raadaarkii Ilaahay baa haya. Gaadhigaa markuu dareefarku wado ee waddada ay ku qoran tahay iska ilaali, waddadu waa muraaqab, raadaar baa ku xidhan cabirka socodka sheegaya, waa lagu ganaaxi doonaa, si miyir qabtuu u socdaa. Marka kalena aad buu isaga eryaa. Marka isku mid maaha qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku weyn yahay Ee mar walba ogsoon inuu Ilaahay eegayo subxaana wa tacaala. Marka inantu marka ay gurigeeda joogto iyo marka ay cidlo joogto iyo marka ay gaarto iyo markay dad la joogto, isha u weynay iska eegaysaa waata Ilaahay. Marka waa midhka ugu horeeya ee qofku ay tahay naftiisa inuu xusuusiyo ku barbaariyo. Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo joogtaan Ilaahay wuu idin wehelinayaa bicilmi, waxba kama qarsoona. Maa yakuunu min najwa ثalaaث ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum. Saddex hadday yihiin, laba hadday yihiin, Ilaahay baa saddexeeya. Saddex hadday yihiinna, Ilaahay baa afreeya. Wax ka yar iyo wax ka badanba waa inay ogaadaan inuu Ilaahay wehelinayo subxaana wa tacaala. Wacaynullaahi naadiratun ilayna. Marka isha Ilaahay markuu qofku ogsoon yahay inuu Ilaahay soo eegayo, xaaraan kuma tallaabsaday, uu ka xishoodaa. Cidda laga xishoodana Ilaahay baa u wey subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu naftiisa ka xishoodo, waa inuu ummadda ka xishoodo, intabana xishoodku Ilaahay ka xishoonayaa u horeeya. Waddada loo maraya waxaa ka mida mujaalasatu man yastaxyi, dadka xishoonaya inaynu la saaxiibno oo aynu ka ag dhowaano oo aynu wax la akhrisanno oo aynu weheshanno. Salafku waxay odhan jireen: axyu lxayaa bimujaalasati man yustaxyaa minhu. Waxa aad la fadhiisataanoo xishoodka ku noolaysaan inaad ka ag dhowaataan dadka xishoonaya. Wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa bay yidhahaan Soomaalidu. Cudurrada si dhib yar baa loo kala qaadi karaa. 4 cisho haddaad raacdo qof sillan ama soo faydfaydanaya ama aan xurmo iyo xishood lahayn, xanuunkiisa waad ka qaadi kartaa. Laakiin qof urursan oo dhowrsoon oo edab iyo anshax leh markaad ka ag dhowaato, isagana waad ku dayan kartaa. Waddada loo maraya waxaa ka mid a tadabburu kalaami illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisu aada dhugato oo aada dhuuxdo oo aada dhadhamiso. Badankiinu tacliim badan baa leedihiinoo madaaris ahliyo diiniyana waa soo marteenoo tafsiirka waa garanaysaa. Markaa kol kastood Ilaahay la faqdo oo aada weheshatood, Qur-aanka akhridood, subcisood, ku celceliso, waxyaabuhu ka anfacaya waxaa ka mida inaad Ilaahay ka xishooto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waddada loo marayo isaalatu maa yunaafi alxayaa, inaad hortaada ka qaaddo, bay-adaadii iyo meeshaad ku nooshayna aad ka qaaddo, gurigoogana aad ka qaaddo, naftaadana aad ka fogeyso wixii xishoodka ka hor imanaya. Waa sida maanta dhibka ay leedahay atechnolojiya alkhabiitha, qalabkan wax lagu baahiyo ee aadka u dhibka badan, internetka iyo TV-ga iyo mobileka aynu haysanno. Wax wal oo xishood la'aan ah waa inaad ka durkisaa, hadduu indhahaagu ku dhacaan iyo hadduu sawirkiisu kaasoo horbaxo iyo inaad ku seefgaraysato, intaba waa inaad aada uga fogeysaa. Waxyaabaha kaa caawin kara weeye. Waddada yarita weyn bay kugu dartaa. Haddaad maanta in yaroo xishood darraa fudaydsato, goordhow way kula sii durkaysaa, meel fog bay kula gaadhi kartaa oo shaydaanku uu kaa faa'iidaysto. Marka naftiinna iyo nafteenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteenna intaba wax kasta oo xishoodka ka hor jeeda waa inaynu ka durkinno. Tusaalayaasha wax waliba tusaalaha ayaa lagu fahmaa oo lagu dayan karaaye. Haddii aynu u noqonno tusaalayaashii saxaabada iyo dadkii saalixiinta ahaa ay u lahaayeen xishoodka, Nebi Maxamed waynu soo aragnay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uga markhaati kacay xishoodka: ina dalikum kaana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum. Nebigu wuu idinka xishoonayaae waxyaabaha iyo waxyaabaha ku samaynina baa layihi. Arrimaha Qur-aanku uu sheegayo, gurigiisaa qola fadhiisatayoo wuu ku casuumay nebiguyo, wuxuu ka xishooday inuu idhaahdo xaasku waa arooso, waanu isku hadhaynaaye, bal kala dareera. Marka iyaguna way iska sii weheshadeen gurigii nebiga. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiye uu leeyahay guriga ha laga dareero, ha loo fududeeyo nebiga, nebigu wuu idinka xishoonaya. Xishoodkiisii baa Ilaahay ka markhaati kacay. Sidaasuu ku rabeeyey xaasaskiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, inan da'yar ba ahayd, mustawihiinnan oo kale ama lodkiinnan oo kale ahayd xagga da'da. Waa 18 jir buu nebigu kaga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay markuu rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalam ee gurigayga lagu xabaalay, xijaabkayga waan iska dhigan jiray habeenkii. Haddana markii aabbahay lagu xabaalay oo Abubakar Sidiiq, iyadana waan iska dhigan jiro, dee qayb bay seexan jirtay guriga. Waxaanaan odhan jiray waa aabbaha iyo saygaagii. Laakiin markii Cumar ibnu Khadaab lagu aasay Waan iska xijaabto, habeenkii xijaabkan ku seexan jiray, maadaamuu ku soo biiray Cumar oo ka ajinabiya. Iska daa adduunka ee xataa filmamaat, geerida ayaad arkaysaa inuu xishoodkii ay tixgelinayaan. Sidaasoo kale inantii qaaliga ahayd baa iyaduna la mid ahayd, Faatima bintu Rasuul. Markii ay xanuunsanaysay, xanuunkii ay ku dhiman doonto, ayaa maalin maalmaha ka mida waxa soo booqato u timi Asmaa bintu Cumays ayaa u timi, xaaskii Abubakar. Way tasliyeysay ama way dejiso, way samirsiisay. Waxay aragtay iyadoo yaro baxsan Faaduma oo fikiraysa. Markaa waxay tihi, "Faadumoy, maxaa kugu wacan fikirka?" Waxa igu wacan, bay tihi, waxaan ka fikirayaa goordhow markay raggu naxashka igu qaadaan, kolley ilgeeriyaad baan leeyahay, jidhkaygaa muuqanaya. Macnaha dee kolley mara way saarantao go' baa la saari jiray, naxashka lagu qaadi jirayna wuxuu ahaa kan ambalaaska saaran oo kale oo aan sariir ahayn. Marka jidhkaygaa bodigiisan kore ama jismigiisaa kore raggu uu arkayo, markay raggu i qaadaan, taasaan kasii warwarsana. Asmaa bintu Cumays xal bay keentay iyadoo xishoodkeeda u tixgelisayoo waxay tidhi, waxaan ku soo arkay berigaan Xabashida u hijroonnay bahal naxashahoo sida sariirtoo kale u samaysanoo rukumo dhaadheer leh oo jidhkaagu ku dhex qarsoomayo. Kiibay soo samaysay, way u soo dhigtay. Dabaytana waxay tidhi, "Allaha ku asturee, waad i asturtay." Bal hadda waxaad ka fikiraysaa, innaguna innaga oo nool oo soo jeedna ayaa aynu faydfaydanaynaa xurmadii iyo dee iska daciiftay bani aadamkii, iyaduna geerida dabadeeda ayay ka fikiraysaa xishoodkii inuu sidii usii ahaado. Waa dhaqan uu nebigu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada, Allaha ka raali noqdo. Cusmaan ibnu Cafaan waxaynu ogsoonnahay markuu soo baxay, halkaa uu ka soo baxay, rasuulku sala allahu calayh wasalam iyadoo jilibkiisu sidaa u muuqdo ayuu qariyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu uhi, "Alaa astaxyii min rajulin tastaxiihi almalaa'ika?" Waan ka xishoonaya nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto. Iska daa makhluuq kaloo, malaa'igtii Ilaahay ayaa ka xishoonaysa. Ibnu Cabbaas waxay leeyihiin saaxiibadii, marka uu had iyo jeer maydhanayo, weliba meelahan xamaamadan raggu uu ku wada maydhee dhaadheer, waxa uu isagu iska qabi jiray dharkiisa. Markaa wuxuu odhan jiray, "Anugu waan xishoonayaa, iska bixin maayo qamiiskayga." Qamiiskaasu ku maydhan jiray. Wax cajiiba weeye, iyadoo dadka kale ay baryaha dhigan jireen. Waxa uu leeyahy Anas ibnu Maalik, waxaan arki jiray Abi Muusa Alashcari habeenkii surwaalku iskaga seexan jiray, lianlaa tankashifa cawratu, si aanay cawradiisu u muuqanin. Waxaasoo dham waxay tilmaamayaan da'yareey, rag iyo dumarba, asxaabtii iyo ehelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodku qiimaha uu leeyahay. Marka aynu ku dadaalno, inaniba inantay ka xishood badan tahay ayaa looga hanwan yihi, hadday tahay mucallimka iyo hadday tahay waalidka iyo hadday tahay kii guursan lahaaba. Waxaa laga yaabaa ragga ka u daciifsan ama uba liitaa, gaabsiga iska soo dhaafiyo sinadoo maalintuu guur doono wuxuu odhanayaa, "Ragow, waxay ii doontaan inaan aada u xishood badan oo tafsiirka akhriyaysa oo qur-aanka taqaana." Haddii la yidhaahdo, "War adiguba sidaa ma ihide, maxaa tan ku doonaysaa?" "Maye, waxaan doonayaa," buuhi, ayuu odhanayaa, "carruurtayda mid hooyo wanaagsan oo xishoota ayaan doonaya." Ilaa raasamaal buu qofkii rabaa. Waa waxyaabaha qofka qiimo uu ku yeeshay, gaaliya islaamba lagu tixgeliyo, xishoodkiiyo dhowrsoonaanta. Intaa waxaan uga soo gudbi lahaa shayga loo yaqaano xijaabka. Xijaabka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, malaha dee shuruudihiisa waxaan filayaa inaa casharo badan ku qaadateen. Faa'iidooyinka xijaabka: awalan, alxijaabu daaca. Xijaabka aa gashan tihiin maaha dhaqan carbeed siday yidhaahdaan dadka had iyo jeer weerarka ku ah casrigan aynu joogno. Waxay yidhaahdaan innaga dhaqankeennii Soomaaliga ahaa waa inay inantu garays xidhato, inaaska dhinac ka bannayso, timaha tidcanna sii dayso, laakiin dhaqan carbeed weeyaan bay yidhaahdeen. Taasina waxa weeyaan waa been ay sheegeen iyo ibliis oo ka dhex hadlaya. Xijaabku waa daaca, Ilaahay baynu ku adeecaynaa subxaana wa tacaala. Aayadaha ina faraya soomkiiyo salaadunba isagana ina faray. Marka Ilaahay wax farana, rag iyo dumarba, facala ara'si waalcayn, qofku wuxuu leeyahy Ilaahay ka aqbalay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rabbi iyo rasuul hadday wax go'aamiyaan, doorasho ma leh, rag iyo dumar.
Qofka mu'minka ahi waxa uu leeyahay Ilaahay aqbalay buu leeyahay, rasuulkana aqbalay, marka Ilahay baynu ku adeecaynaa. Wa ayضa alxijaabu iimaan, xijaabku waa iimaan, oo qofka markuu xijaaban yahay waxay sheegaysaa inuu yahay qof mu'mina oo iimaankiisaasi uu faray xijaabka oo Rabbi ku adeecaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fariin buu soo faro, waxa uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Wa nisaa'i lmu'miniin baa la leeyahay. Fariinta waxaad gaadhsiisaa ubadkaaga iyo ooryahaaga iyo dumarka alla yaqaanka ah. Marka ciddii Ilaahay rumaysani amarkaa way qaadatay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Fariintaa gaadhsii dadka iimaanka leh ee dhadiga ah si cawradooda ay u asturaan oo u xijaabtaan. Alxijaabu dahaaratu lqalb, xijaabku qalbigu waxyaabaha uu nadiifta ku noqdo weeye. Wuxuu sheegayaa inuu qalbigu nadiif yahay buu sheegayaa, oo qalbi sillan oo ibliisku uu ku leeyahay kaalin iyo meeluu galo ma aha qofka xijaabani. Ilaahay baa saa caddeeyo, markuu xijaabkii ka soo hadlay baa wuxuu uhi: dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Inay dumarkiisaa u xijaabtaan oo min waraa'i alxijaab kala hadashaan iyagoo asturan ayaa qalbigiinana raga u fiican, dumarkana qalbigooda u fiican. Qalbigu Ilaahay sheegaya, qalbigu qofka hadduu ka wasakhoobo ma xishoodo, xumaantana wuu ku faanaa. Sa aynu maanta arkayno, waxa ay dad badani ku faanayaan ilbaxnimo u arkaan inay cawradooda iyo ceebtooda soo bandhigaan. Xijaabku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waa calaamatu cifa, waa calaamad sheegaysa qofkan inuu dhowrsoon yahay oo aanu xumaan iyo ilaaqtoona diyaaru ahayn. Waa faa'iidooyinkiisay ka mid tahy. Sidaa daraaddeed waa lagu tixgelinayaa, ka xuna faajirka ah laftiisa uu ku tixgelinayaa. Sidaa daraaddeed baa markuu Ilaahay xijaabka soo faray wuxuu ku sababeeyey: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Arrintaasi waxay u dhowi badan tahay haddii la arko qofkoo xijaaban inaan la dhibin, ee qofkii sidaa u eegu idhaahdo: wallaahi taasi waa asturan tahayoo tii aad dhinaca ka raaci lahayd ama aad ilaaqan lahayd ma aha. Sidaa daraaddeed wuu iskaga baydhaya qofkuu ku tixgelinayaa. Waalxijaabu ziina, xijaabku waa qurux. Sideedaba qaawanaantuna waa ceeb iyo foolxumo, asturnaantuna waa qurux. Ilaahay baa caddeeya, waxa uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, dhammaantiin marka Ilaahay u cibaadaysanaysaan quruxdiinna qaata. Waa raggi iyo dumarkii labadaba. Markaa muu odhan Ilaahay dharkiinna qaata, laakiin dharka wixii ka dhalanaya ayuu sheegay oo quruxa, quruxdiinna qaata. Marka qofku hadduu asturan yahay wuu qurux badan yahay, hadduu qaawan yahayna wuu foolxun yahay. Sidaa daraaddeed baa ayaa waxaa la yidhaahdaa xumaysta baa la yidhaha xumaysta. Xumaystu waxa weeyaan cawrada sii hoos hoosaysa. Waar qofka xumaystiisa hala asturo. Iminka haddii qof waala halkaa ka soo baxo isagoo aan waxba gashanayn, waxaa la war xumaystiisa hala asturo. Waa qofka naftiisa iyo ummaddaba wixii xumaynaya laga naxayay. Haddii laakiin uu asturan yahay, waxa uu yahay qof ishu ay qabanayso oo qurux leh. Soomaalidii hore waxay odhan jireen: rag wax qarsoon laga raac. Macnaha waxa weeyaan gabadh qarsoon unbuu ragga wanaagsani sidaa u sii eegayaa uu jecel yahay. Haddii laakiin intiiba bannaanka ay dhigto, horay baa laga arko, wax kale oo loogu sii hamoodaa ma jira bay leeyihin. Waalxijaabu aydan sixa, xijaabku sidoo kale waa caafimaad. Daraasadaha iminka la sameeyey ee gaaladuba ay sameeyeen waxaa lagu ogaaday qofku marka uu jidhkiisu asturan yahay inuu ka badbaadi karo sarataan aljild, cudurka dilaaga ah oo ah kansarka maqaarka ku dhaca, oo shucaaca qoraxda qaybo ka mida ay keenaan ama markuu qofku had iyo jeer aada u badiyo. Waa idinka arkay oo gaalada waxyaabaha Ilaahay uu ku salliday bay ka mid tahay kansarka maqaarku, isagoo aan ku dhicin dumarka muslimaadka aha xijaaban. Marar badan bay qoraxda isu dhigaan, xeebaha ayay iyagoo qaawan jiifsadaan, marka maqaarkooda kansar baa ku dhaca. Waxyaabuhu xijaabku ka dawan yahay ayaa ay ka mid tahay sida la caddeeyo. Waxaa daraasad sameeyey niman Maraykana oo ku nool magaalada loo yaqaano New York. Had iyo jeer wax badan bay baarbaadhaan, wax iyaga dhaqankooda ah iyo waxyaabo ummadaha kale dhaqankooda ada.
Si ay bal meeshaa jawaab uga helaan. Arrintaa daraasadda way naga horeeyaan, aada iyo aad baana isku dayaan inay bal waxuun ka faa'iidaan. Marka waxay arkeen dadkan muslimiintaa dhadigoodu inuu xijaaban yahay. Kadibna waxay yidhahaan, xijaabkan horta maxaa faa'iide ku jira? Markaa way dabagaleen. Siyaabaha ay u dabagaleen waxaa ka mid ah, waxay kabra daba qaateen inaan aan xijaabnayn oo dharkoodii caadiga ahaa ee qaawanaa gashan. Meel shaarica bay martay, waddo dheer bay martay, iyadoo isna qurxisay, jidhkeediina bandhigtay. Waxay arkeen 10 jeer in loo banbaxay oo mid ilaaqa iyo mid u iljabiya iyo mid hadal ku yidhaahda midiba wax ka sheegay. Ilaa 10 jeer ayaa intay shaaricaa sii socotay inantaa aflagaado loo geystay. Maalinta maalinteediiba iyada qudhigeedii u soo xijaabeen, saacadda saacaddeedii dariiqiina way soo mariyeen. Inantii xijaabnayd cidiba lama hadalba. Haddii taa shalay iyada laftigeedii shalayto 10 jeer la ilaaqay, maalintii dambe cidi lamay hadal. Sidaa daraaddeed baa waxay yidhaahdeen, waxaa noo caddaatay xijaabku inuu sababu yahay habluhu inay ka badbaadaan dhibaatada dadka xun iyo dhallinyaradii ku xadgudbi lahaa. Markay sii daraaseeyeen waxay yidhahdeen, waxaa kaloonu ogaanay xijaabku wuxuu yaraynayaa takaaliifta, takaaliifa tajamul, waxaa la yidhaahdaa isqurxinta iyo iska shaqaynta oo ruuxii dumarka ahayd lacag badani uu kaga baxdo, iyadana wuu yaraynayaa. Had iyo jeer dumarka jidhkooda bandhiga, maxay wejiga marinayaan, maxay timaha marinayaan, maxay afka marinayaan, meel walba waxbay soo mariyaan, lacag aad u badanina waa ta kaga baxda. Weliba waxay yidhaahdaan ummaddan Afrikaanka la yidhahda timaha adag, kharashka ugu badani maaha ka cunnada, waxa weeyaan ka isqurxinta iyo tajamulka bay yidhahdeen. Marka ruuxa dumarkii markay iska asturan tahay, kharashkaasi kuma badnee wuu ku yar yahay bay yidhahdeen. Waxa saddexaadoo, waxa afraadoo ay tilmaameen arrintii caafimaadka iyo arrintii dhibyaraanta iyo arrintii kharash yaraanta, waxay ku dareen oo shanaad, xijaabku wuxuu ka dawan yahay bay yidhahdeen waxa loo yaqaano qalaqa ama istarastiga, warwarka iyo walbahaarka ku yimaada ruuxa dumarka ah wuu ka yareeyaa. Sababtu uga yaraynayaa waxa weeyaan, marka ay ruuxa dumarka ahi qaawan tahay, had iyo jeer waxay ka fikiraysaa, wallaahi hebelkaasi ishiisa soo jiido, hebelkaasi si wanaagsan kuumuu eegin, maanta malaha laguma jeclaanin, malaha kaasaa ku nacay. Isha raggunbay saa u eegaysaa oo ay ka warwarsan tahay. Laakiin kolkay asturan tahay mushkiladaasi ma haysato, istarasigaa iyo qulubka iyo qalaqaa warwarkaa ku imanayana way ka nasanaysaa. Waa qofkaa iska gaashaaman ee iska shuurinaysaa ee isku kalsoon. Marka waxyaabahaasina waa waxyaabaha ummadaha shisheeyaba ay ka markhaati kaceen fadliga uu leeyahay xijaabku. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa baa la ydhaha. Fadliga ugu weynna waa ka cadowgu uu kaaga markhaati kaco. Waxaa intaa da'yaray sii wehelinaya, xijaabku shuruuduu leeyihiin oo waa ogsoon tihiin shuruudihiisa, kolley mucallimiinta idiin dhigay maadada tarbiyadaan filaya inaad ku dhigateen. Shuruudaha in la ilaaliya waa lagama maarmaan. Haddaan si deg dega u dul maroon idinsii xusuusiyo, shuruudaha waxaa ka mid ah inuu xijaabku jidhkao dhan wada qarinayo marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood ee qofku ka farxalanayo. Waa xijaabna waxaa la yidhaahdaa maa yuqai albadan min alqarni ila alqadam, waa shayga astura jidhka tin iyo cidhib. Alqarnu walqadam waa tin iyo cidhib, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa shayga astura ayaa xijaab la yidhaahdaa. Waxaa shuruudaha ka mida inuu yahay shay fadfaad ah oo aan qofka ku dhegsanayn. Shuruudahanina waa miday wadaagayaan ragga iyo dumarku, oo haddii jidhkao dhan ay gabadhii qarinayso, ninkiina waa inuu cawradiisa wada qariyaa. Shardiga koobaad weeye. Shardiga labaadna waa inuu ka debacsan yahay. Waxaa la yidhaahdo moodada hadda imika ama stylekan wax loo tasho in la isku dhajiyo, oo inamaduna ay isku dhajiyaan dharka, habluhuna isku dhajiyaan, ka fogaada. Waa cawradii oo lasoo bandhigayo. Nebigu wuxuu sheegay xadiidkaa marar badan maqasheen, nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa kuwii aan jannada udgoonkeeda helayn, waa dumar wax xidhan haddana qaawan. Siyaabaha ay u qaawan yihiin waxaa ka mid ah inay maradii isku dhajiso, markaasaa xubnaheedii inayba dhinac u muuqanaysaa, ama cabaayad ha ahaato ama toob ha ahaato, qofkii oo maradii isku dhajiya taasibuu ayuu ku mutaysanayaa inuu jannada ka fogaado oo uu ku waayo. Xijaabka shuruudihiisa waxaa ka mid ah inuu faqiin yahay Hadduu noqdo wax shafaaf ah oo jidhkii muujinaya, sax ma aha, sida diracan khafiifka ah ee dadka qaarkood ay qaataan. Ruuxa dumarkii markay gurigeeda iyo joogto, ninkeeda la joogto, waa qaadan kartaa, laakiin inuu bannaanka qofkii ula baxa waa qalad. Raggiina sidoo kale, iyagana uma bannaana cawradooda inay soo bandhigaan oo jidhkii la arko. Waa inuu yahay, waa inaanu ahayn baa la mid udgoon leh, oo waxa udgoonka la yidhaahdo inay ruuxa dumarkii bannaanka ula baxdo iyadoo jin iyo insiba sanka lala raacayo, waxay ku mutaysan kartaa dhibaato soo gaadha nafteeda oo la dhibo, iyo mid soo gaadha ruuxdeeda oo jinku uu raaco. Hadiyo jeer jimanka aragteena hablaha iyo dumarka raaca, sababuhu u raaco waxaa ka mida udgoonka ay bannaanka ula baxayso, ilaan damaca raggoo kaleu isaguna leeyahayoo wuu soo hunguraynayaa dumarkii. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruux dumara oo cadar soo xidhatay, cadar soo isku soo shubtay, inay masjidka timaado cishaa'iga. Waxaa kaluu ku tilmaamayba inay tahay zaaniya. Waa arrin aada u cajiib badan inay sinaysanaysuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shuruudihiisa waxaa ka mida inaanay dharkaa ay ruuxa dumarka gashan tahay u egaanin dumarka gaalada dharkoodii. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka qolo isu egeysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Dharkaa ay gashan tahay waa inaanu ka ragga u egaanin. Wuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka gashanaya ragga dharkooda iyo ragga gashanaya dumarka dharkooda. Ma jiro waxa la yidhaahdo waryaa naayaa oo ragguna uu gashanayo dumarkuna uu gashanaya ka midaysan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Waa inaanu ahayn thawbu shuhra, maro mulfit lilandaar, isha soo jiidanaysa, oo qofku markuu sidaa u eego dee ummadoo dhami ay wada eegayso oo dadka laga soo dhex saarayo oo qofkan la xaman karo, wax laga sheegi karo. Taasina wuu iska ilaalinayaa qofku. Maradaasi waa inaan ahayn mid dusha bilic ku leh, midabkay doonto ha ahaato, laakiin waa inaanay dhalaal iyo werwedh ay indhaha soo jiidanayso waa inaanay lahayn. Marka taana waan baraarujin lahayn sida xijaabkiinaasi uu yahay, maasha Allah, aad baa u fiican tihiin. Marka waa inaad ka dhegaysataan mucallimiintu marka ay idinkala talinayaan iyo waalidkuba wixii qalloocan ee la xidhiidha aadaabta iyo akhlaaqda. Waxaan arkayay jaamacadaha Ingiriiska waxay ka mamnuuceen iyo sekandariyadaba inay inantu soo marsato maya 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 mayakba bahalkan la yidhaahdo, muxuu ahaa? Makeupka, ma karama magaciise, makeupka bahalkaa la yidhaahdo inay soo marsato iyo afkii yaraa la casaysanayo. Marka hadday dhacdo inay inantu soo marsato bahalkaa la isku casaynayo, afka wejiga la marmarinayo iyo kaa afka la marinayo, waxay odhanayaan sooray, may ahayn meeshu aroose, waxay ahayd goob waxbarasho, marka raalli naga ahaw. Markaad waxaa iska soo biiso ayuunbaad soo noqon kartaa. Waa arrin lagu soo celinaya inantii waxbarasho, goobtii waxbarasho ayaa laga soo celinaya. Marka taasina waxay la xidhiidhaa aadaabta waxbarashada. Qofkii waa inuu ku howlanaadaa aqoonta oo hamuun u yeeshaa, oo aanu ku howlanaanin naftiisa iyo siduu isu dhisi lahaa iyo siduu dad u soo jiidan lahaa. Waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah kala saaridda hablaha iyo inamada iyaga oo ka warramaya. Waxay yidhahdeen wiilashiiyo gabdhuhu markay wax wada dhigtaan, waxaa la ogaaday inay inantuna ku howlan tahay inankaa inay iska dhisto, inankuna wuxuu ku howlan yahay inantaa inuu iska dhiso. Marka hamigii uu qofkuna ku jeedin lahaa waxbarashada iyo hamuuntii uu u qabi lahaa xagga lamaanahan kaleu eegaya. Sidaa daraaddeed laabina laba ula bay yidhaah. Waa daraasadahay gaaladu sameeyeen, laabi laba ula. Qofka bani aadamka ama qofkan kaleu eegaya ku howlanaanaya oo iska dhisaya, ama waxbarashadu ku howlanaanaya. Innaguna waxaynu rabnaa bay yidhahdeen inuu qofku jeclaado oo hamuun uu qabo oo uu ku howlanaado waxbarashada. Markaa taasina waxay ku fiican tahay bay yidhahdeen waxbarashadu in la kala saaro wiilasha iyo hablaha, sida ay sameeyeen maamulka dugsigani. Allah barakeeyo, idinkana Allah idin fududeeyo. Waxaynu markaa ku soo ururinaynaa da'yaray, laa xayaata biduuni xayaa, xishood la'aan ma jirto wax la yidhaahdo nololi. Noloshu waxay ku salaysan tahay xishoodka, kuna qurux badan tahay, qiimana uu ku leeyahay qofku hadduu yahay gurigiisa, madarisadiisa iyo shaariciisa intaba uu ka qurux badan yahay. Ilmaha xishoonaya markuu shaarica iyo madarisadda u soo baxo Ilmaha kale uu ka qurux badan yahay, cid wale way jeclaanaysaa. Marka baaraka allaahu fiikum, aad iyo aad baanu idinku jecel lahay asturnaanta iyo xishoodka iyo aadaabta iyo dhegaysigaa fiicana muujiseen, waanana idinku ducaynaynaa. Waxaana laydinka doonayaa in qowlkiina iyo qaalabkiina labaduba uu dacwad fidiyo. Qowlkiinuna dacwad ha fidiyo, oo dadka da'yarta ah ee lodkiina ah waaniya oo wanaagga haysataan ku waaniya. Muuqaalkiinuna dacwad ha noqdo, oo qofka muslimkaa maqaalkiisa iyo hadalkiisu intuu wax saxo in la eg ama ka badan buu ficilkiisuna wax saxaa. Marka qowlkaaga iyo ficilkaagu iswaafaqsan yahay ayaad ummadda tusaale u noqon kartaa, tilmaamina kartaa, laguguna dayan karaa. Marka da'yar badanoo lodkiina ah, ama waxbarasho ha ku jireen, ama suuqa ha joogeen, ama jaar ha ahaadeen, ama ehelka ha ahaadeen, ama mass media haba kala xidhiidh, oo waxaynu isku ognahay in noqotaan saalixaatin muslixaat, kuwa naftoodana u wanaagsan, ummaddana wanaajiya. Aqoonta macnaheeduna waaba intaaba, wixii aad baratay inaad naftaadana uga faa'iidayso, ummaddana uga faa'iidayso. Waana idin ducaynayaa, aqoontana Allaha idiin sakhiro, iimaanka iyo xishoodkana Allah inoo wada adkeeyo. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.